Baxo ayaga yaa difaaci.
May Xuseen Oji waan ku wadanaa run ahaantii.
Soo laga wada dhaansan maayo. Reer kastaba doqonkoodii bay wataan, reer kastaba koodii waa laabay wataan. Aniga reer baan halkaa u joogaa.
Ani 10 ciwaanaan follow kaasoo dheh.
10?
Waan ku wataa. Haa.
Waxaa laan dheeraysana.
Hadda waan kuu sheegi karaa 10-ka ciwaanbo.
Haye.
Roos kala fiiri. Rooskan kow, roos kala fiiri.
Haye.
Ayaa mida ku qoranta fiiri. Qalanjo Ogaadan fiiri.
10-kuwa waa adiga.
Ah, familiga dhan adiga gabdhaha meesha joog kudi meel aado Xuseen Oji follow soo dhaha.
Aada weyn, aada weyn.
Waan ku taageernaa markaa Ogaadeen.
Rag badan baa ii soo qoraya, "Xuseen, gabadhan waan rabnaa nasii."
Adaa iga mas-uul eh saacan ka bilow.
Anaa mas-uul ka ah, sooma?
Haa.
Gabadhan waa gabar Ogaadeena, waa gabar Maxamed Subeera, waa gabar reer Cabdillah, waa weliba waa Caamir Qani. Caamir Qani baan ahoo cirkaa ii jira cabaar ma goysaan. Waxyaabihii aad muskiilada baastada iyo koobada sokorta ku doorsan jirteen ma aha. Tan nin awowgii uun gebyi jirin oo geel dhici jirin oo qori iyo 100 halaad hayninna laguma darayo.
Haa, Beer Dilacshe ninka u horey fanaanimo ii soo jeeda.
Fanaankii ugu horreeyey oo hees qaadaba.
Haa, Beer Dilacshe.
Bal hadda eega, Ogaadeen iskoorada u yaalla. Fanaankii ugu horreeyey baad hadda ileedahay hees anana dhahaba ee ugu horreeyey mikrofon kor u qaado Ogaadeen buu ahaa.
Awowgii waay Beer Dilacshe.
Bal haddaba ka warrama iskooradaasaa idin yaalla. Dhagayso, gabadhii ugu horreysay oo diyaarad kicisa ma taqaana iyadana? Iyaduna waa Maxamed Subeer, waa gabadh reer Isaaqa Asli.
Asli, haye.
Asli waa gabar reer Isaaqa, waa Soomaali oo dhan gabadhii ugu horreysay oo diyaarad intay gasha kicisa weeye. Waa gabar Ogaadeena. Waad aragtay inta taallo ee maanta aad Muqdisho ku leedahay, waad aragtay.
Gabarta liwax ku dhufaa lagu leeyahay.
Meel aadan taallo ku lahayn ma laha.
Haye.
Haye, markaasaa reer aan taallo lahayn, reer aan taariikh lahayn, kuwo mataqaanaa ee sekada xoog aan ooga qaadi jirnay baa maanta nala googoosanaya, ma garat?
Ha u qaban waxaas, ha u qaban. Adaa noo jooga teeda kale, adaan kugu dayna dadkaas.
Aabba ma joogaa?
May, aabilaa u naxariisto.
Ma dhintaabo?
Haa.
U duceeya 1700 nina boqol. Gabadha aabbaheed waa geeriyood, waa dhintay. Inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, Ilaahu kuu naxariiso usoo wada qora. Iyaduna jaanis bay u tahay intaas. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto. Aada weyn. Qofku hadduu markaa hooseeyo ducadu way gaadhaysaa, because 40 qof meesha iskugu imaataa la yidhi qof baa ducada laga aqbalaa. 40 qof meesha iskugu imaato qof kamida ducada laga aqbalaa. Haddana waxaad tihiin 1700 oo qof.
Nacam, usoo duceeya, way kusoo duceeyaaba.
Hooyo ma joogtaa?
Haa.
Hooyo waa qolaba iyadana?
Weyteen Absame.
Weyteen Absame.
Haa.
Ma og tahay Weyteen Absame inaan weynaba cir iyo dhul inaan ka raadinay qariiradaba oo nimankii weyteenaha aan laanahay?
Ani Absame. Reebtigay way yar yihiin ay u durqa.
Yah.
Reebtigay way yar yihiin oo ku dhahay. Wax badan waa.
Horta midaa kuu sheegi. Sid waa kowdhe. Weyteen iyo Baalcad Ogaadeen carruurta ugu yaraa Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray.
Waa la socdaa.
Jid Waaq baa dili jiray, Jid Waaq baa suxul kala daali jiray odayga Ogaadeena isagoo yar oo maskiina. Baalcad oo ag taagan kama qaban jirin. Weyteen marka Ogaadeen la dili wuu qosli jiray. Odayga adeerkooda wuxuu dhihi jiray, "War Ilaahay iimaankeeda ka qaadiye, ilmaha reerka ugu yar maxaad ka war ilmaha ma iska daysaan?" Ilaa iyo hadda ciil baa qabto. Awowgay waa iskugu tegi jireen. Waa mar sometimes waan qiiroodaa, macnaha filinka laga jilay, macnaha Ogaadeen sida iskugu tageen Baalcad iyo Weyteenka iyo waxyaabahaasay oo ay awowgay iskugu tageen. Markaan soo xusuusto waan qiiroodaa, ciil baa ay qabta. Reerku ugu yaraa way dili jireen, wuxuu haysto way ka xoogi jireen Ilaahay amarkiisa. Marka nimanka niman uqdadaysan bay ahaayeen. Weyteen waa guursaday, Baalcad waa guursaday, Ilaahay wax awlaada maba siininba, way dhali waayeen. Saddexdoodiiba ma dhalisye noqdeen. 50 markay gaadheen bay laba laba xaba dhaleen.
Qadka ma iga xun?
Kaama xumee, 100% wey kor rabaan u soconaaye.
Haye.
Odaygii Ogaadeen ahaa Cagta dheerta aad maqlaysid, cag dheerta Ilaahay baa noo barkeeyey, waa cagta saddexaad. Gabadhuu guursadaba 20 buu ka dhalaa, tu kaleu guursadaa 30 buu ka dhalaa, tu kale 40 buu ka dhalaa. Wuxuu yidhi shalay waad i ciilayseen. Cosub aad baa kuu salaamaynaa. 41 a 41 a cabsi cabsi waaye, wallahi aad baa kuu salaamaynaa. Marka odaygii waa guursaday, gabadhuu guursadaba 20 buu ka dhalaa, gabadhuu guursadaba 50 buu ka dhalaa. Odaygii ogaadeena waa u kala kacday. Carruurtiisii buu la hadlay oo ku yidhi maadaamaad aad u badan tihiin, qaar waa inaad Kenya degtaan, Kenya waa inaad aadaan oo xaggaa dhulka inagu yaraan doonee, dhul waa inaad inoo qabataan. Qaar wuxuu u soo diray Jubbaland iyo xagga Jubbooyinka u diray, wuxuu yidhi xagga dega. Qaar xaggana u diray oo wuxuu ku yidhi idinku intan Itoobiyaanka ilaaliya, halkan Ogaadeeniya. Maanta kuwii shalay awowgay dili jiray maanta ayagu way tirmi waayeen.
Haa.
Kuwii maanta anaa ilaaliya, Baalcad iyo Jidwaaq iyo kulli anaa maanta ilaaliya, anaa maanta mas'uulka ah, hoosteeday joogaan. Marka cagdheer markaad maqlaysid waa Ilaahay baa noo barakeeyey, Ilaahay baa noo barakeeyey. Reerka keliya ee la wada neceb yahaan nahay, reerka keliya ee uqdad loo wada qabaan nahay.
Alxamdulilah. Ee waxaa masiir dhaba maano dadaa ciilan lahan.
Laakiin adduunka saddex qabiil baa ugu laandheeraysan.
Haye.
Saddex qabiil baa adduunyada ugu laandheeraysan, waa China, Hindiya iyo Ogaadeen. Ilaahan ku dhaartay cid kale ma jirto. Waa China, Hindiya iyo Ogaadeen.
Haye.
Beri geeska hees baan ku qaadayba, anaaba hees ka sameeyebe. Daanta NFD ilaa filada Ogaadeeniya, ninka daadsanee ku doobiya dah ma saaree owji baan ahay. Heesta anuu aan qaaday mada dhegeysan. Gabadha niyoo shaashada garaaca bal heestaydiiba meen dhegeysanin be. Tol beele khasaare khasaare. Reerka waxaan lahaa qabyaalada gaadhsii, qabyaalada gaadhsii reerka ilaa iyo hadda xadiiskayga meel lama gaadhinba. Ay xadiis khasaare weeye xadiiskaas. Gabadha ii soo celi, ii soo celi, ii soo celiya. Ma iga dafteen? Allahu akbar. Ma iga dafteen gabadha? Ma iga dafteen? Bismillaah.
Asalaamu calaykum. Xuseen
Wacalaykum asalaam. Qolo maa tahay?
Yaa.
Qolo maa tahay? Yaa maxay tahay?
Wax yar isugiyaa hay tuur.
Ma isqaawinaysaa marka? Waa yahay jaanisba ma siiyo dadka aniga. Wax yar isug intaan dharka dhiganayo, musqusha intaan gelaya, ii kaadi. Halkan no, halkan wax sugitaan la dhaho oo Ilaahay abuurtay ma jirto, la isma sugaba. Ahay hobay hobay rag kuma samee, hobay hobe wax Raage rag kuma samee, kuma samee. Halkan isug iyo aan ka deg daaqadda, daaqadda ka deganaada naa, ka deg daaqadda, mar dambe ha soo qabsan. Shit. Halo.
Haa, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Soo dhow, kaameradana furo, open.
Hay sug, bir baa yar shidanaya.
Bir ah?
Waxbaa shidanaya, sug.
Naa bal hana qarxinin.
War kuma qarxinaye.
War gabadhi maxaa ugu qoraa? Gabadhii Ogaadeen, gabadhii Ogaadeen maxaa ugu qoraa? Iisoo qora gabadhii Ogaadeen ee la dejiyey. Niyoo dadka iga dejinin. Haa, waata waata waata, Rosa, Rosa oga qoray waata. Aadoo weyn, aadoo weyn.
Yaa dejinaya?
Khadkaa kaa xumaaday baan u malaynaya, adigaa dhacay. Qof aan soo qabtay yaan la taabanin. Ma huraanay inaad arma naga furatid. Ii kaadi.
Daaqadeeda iiga deg deg, faracaagii wasaqda badnaa was.
Sheekada inoo maraysay.
Khadkaa kugu dhigaa umalaynaya, waa ku waayay moogta.
Ha, hadda follow soo follow back ii soo celi. Qolka maalin walba waa imaadaa. Qolkaaga maalin walba waa imaadaa. Every day.
Waad ii follow garaynaysaan gabadha sida caadiga ah. Geenyo Darwiish dee Dhulbahantoon baa wada saarane. Yaa alla yaqaana Dhulbahantaan ma ogaadeen ba kusoo fafakanayaa? Dhulbahantana ma ogaadeen ba kusoo ii kaadi middanaan baloogayaa, ii kaadi adiga.
What? Hello?
Haye.
Mii maqlooyaa?
Furadee.
Kaamirada?
Aa.
Sug sug, ma kasaaye, hadda lee bardee.
Baradee ah.
Hadda lee bartee, wax maxaa ku daray bardee bardee same thing.
Dee furo wa kaase, gabadhii kaa dambaysa wataase furo.
Intee la daaraa? Hello?
Ii kaadi, anaa ku tusaya. Qolka toos baad ooga baxaysaa, ma garatay? Baloogaada qaadaynaaya. Ay, wax aan haynaba baloog baa jiraba. Emergency gargaar baa la dhahay, gargaar baa la dhahay, gargaarka degdega ah.